Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ka bilowday qoditaanka riig biyood macaan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Saraar. Wasiirka Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo goobjoog ka ahaa bilowga qoditaanka riig biyoodkan macaan ayaa intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Caynaba waxaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay u sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyagoo kaga hortegay meel 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadda qoditaanka bilowga riig biyoodkan macaan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame, injineeradii soo sahmiyey goobta laga qodayo riiggan, shirkadda Durdur oo iyadu ah shirkadda qodaysa riiggani, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo weliba barasaa ku-xigeenka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba wasiirka horumarinta khayraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland uu hore ugu ballanqaaday in riigbiyood macaan loo soo saaro gobolka Saraar.
Ceelkaynu muddada doora ku dhaloolaynay si fudud baa Ilaahay ugu fududeeyey oo wasiirku inoo keenay.
Aad iyo aad baanu uga howlgalnay, meelahaanu ugu shaqo badannahay ayay Caynabo noqotay, oo waxaa weeye meelahaanu dhowr iyo toban cabir amaanu ku soo noqnoqonnay waa Caynabo. Insha Allahu annaga waxaa weeye intii karaankayagii waanu samaynay, meeshan ayaanu xulannay. Waxaanu rajaynaynaa annagoo waxyaabo badan eegaynay inay meeshan inoo noqoto meel biyo macaan leh.
Annaguna ka shirkad ahaan oo aanu nahay shirkaddii horena uga runtii deegaanadan ceelal badan uga soo qoday, waa shirkaddii qoday Coodanle, waa shirkaddii qoday Qorilugud, waa shirkaddii qoday, maxaanku idhaahdaa, Qabri Huluul. Waxa weeyaan haddana deegaano kaloo fara badan, waxaa galbeedka ceelal fara badan baanu ka qodnay. Ceelkanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii injineer Shaacii sarfeygareeyey oo qalabkii lagu baadhayey, lagu hubinayey dhadhanka biyaha mar walba la soconana, mitir kasta, 2 mitiroo kasta biyaha soo kordha waa noocee ayaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo xoogga saari doonaa.
Madaxweynuhu ballanqaadkii.
Abaalkaaga ma gudi karno, wasiir. Intaa markaan ka tago, shacabweynaha reer Caynaba waxaan leeyahay, dee riiggii maanta waa kaa. Riiggana Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay waxaan ka barnaa si hore loogu duceeyo Ilahay inuu nagu guuleeyo.
Reer Caynaba waxaan leeyahay, xildhibaanadii waa kuwa ay dooran, waa kuwa dhabarkayga taagan, kuwii golaha waa kuwan. Bulshada reer Cayn maanta maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana inaan xukuumadda la shaqeyno.
Madaxweynuhu xilligii kambeynka uu ku ballanqaaday, madaxweyne aad iyo aad baan uga mahad celinaa ballanqaadkiisa inuu fuliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa isagana wasiirka, Wasiir Cali oo magacaabay oo dadaalkiisii koowaad ka dhigay biyaha Caynaba inuu dhaamkii iyo ceelkiiba isu raaciyo.
Hay-adka sidaa aynu maanta Wasiir Cali Mareexaan u ammaanayno ee aynu waxqabadka ugu ammaanayno, isagoo aan 3 bilood joogin ee isagoo aan bil joogin wasaaraddii uu dhisay biyaha ee uu riiggii maanta keenay, waxa weeye wasiir kasta oo dowladda ka mid ah iyo hay-ad kasta waxaa laga doonayaa deegaanka saamiga ilahayd inay keento.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta khayraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bilowga riigbiyoodkan macaan ee lagu qodayo gobolka Saraar inay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan sidii guud ahaanba bulshada Somaliland u heli lahaayeen biyo ku filan.
Dareenka dadka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa. Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u dee madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, riiggi waa kan, waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaayo biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay. Maxaa inoo hadhay markaa? Inaynu ducaysanno, Ilaahay dadaalkaa nagu guuley.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.